Su-aal aad u muhiima runtii halkan taala oynu rabno maanta inuu ka jawaabno. Su-aashaasi waxay tahay: dhalinyar badan baa jira oo jecel inay ganacsi abuuraan. Dhalinyar badan iyagoo shaqo fiican haysta ayay intay shaqada ka tagaan ayay ganacsi abuuraan. Qaar badan way ku guulaystaan ganacsiga, qaar badanna way ku khasaaraan. Su-aasha isweydiinayna waxa weeyaan, bal inaynu isbarbar dhigno: haddii aanad ganacsi furan oo aad shaqo caadiga ka shaqayso, maxaa faa'iido iyo khasaare ay leedahay? Haddii aad ganacsi furato kuu gaar ah oo aad ka shaqaysana, maxaa faa'iido iyo khasaare ay leedahay? Si hadday go'aankaad qaadanaysaa u noqdo go'aan aad u saxa. Kow, haddii aad rabto inaad shaqayso oo aad cid u shaqayso, waxaa jira runtii fawaa'id badan iyo wanaag badan oo arrintaasi ay leedahay. Wanaagga koowaad ama faa'iidada koowaad ay leedahay waxa weyn inaad dad u shaqayso oo shaqaale noqotaa, dee mushahar baa kuu soo dhacaya. Bil kasta mushahar joogto ah ayaad helaysaa. Mushaharkaasi ama ha noqdo weeg ha lagugu siiyo ama bil ha lagugu siiye, dee noloshaada wax noqon nolol degan bay noqonaysaa. Biilka reerka meel baad saaraysaa, werwarkuna uu kaa baxayaayo, security baad dareemaysaa in biilkii aad helayso oo meel aad ka shaqayso ayaad dareemaysaa. Waa qodobka koowaad. Faa'iidada labaadee leedahay waa maxay? Haddii aad xanuunsato ama aad fasax gasho, iyadoo laftigeeda mushaharkaaga waad helaysaa oo werwar kaa qabsan maayo, xanuun baa igu dhacday, mushaharkii malihii iyo fasax baan galay. Intaba shuruudu waxay dhigayaan inaad xaqaaga yeelanayso. Faa'iidada saddexaad ee jirtaa waa maxay? Markastoo aad xafiis ka shaqaynayso, kambani aad ka shaqaynayso, asxaab baad leedahay. Asxaabtaasi runtii markaad wadaagtaan shaqada ood si fiican wada shaqaysaan, jacayl baa idin dhex maraya, xiriir baa idin dhex maraya, naftaada way jeclaysanaysaa markaa meeshaa inay ka shaqayso iyadoo asxaabkaa banaynaysa iyo xiriirkaa wanaagsan. Taasina waa faa'iido ay qofku inuu meel ka shaqeeyo ay leedahay. Faa'iidada kale ay leedahay inaad meel ka shaqayso, ama kambani ama dowlad, meesha doonto ha noqotee, waxa weeyaan waxaa imanaysaa inaad naftaada horumariso. Tababaro badan baad helaysaa. Waxaa laga kambanigaas inuu kuu diro tababar meelna aanad ka heli karin oo qaaliya inuu kuu diraa laga yaabaa. Waxaad samayn kartaa inta aad kambaniga ka shaqaynayso ama dowladda aad u shaqaynayso ama xafiisba aad joogto, waxaad dhisi kartaa naftaada, aqoontoodaad dhisi kartaa, tirano badan baad ka qaybgeli kartaa. Kambanigu hadduu yahay kambani aad u wanaagsan oo jecel inuu shaqaalihiisa horumariyo, fursado badan buu ku siinaya. Waxaa kaloo jirta, daawade, faa'iidada ay leedahay inaad ka shaqayso goob aad ka shaqayso oo dad aad la shaqayso, kambani aad ka shaqayso. Faa'iidada waxaa ka mid ah khibradaad helaysa. Khibraddu waa muhiim, daawada, inaad khibrad hesho waa muhiim. Marka khibrad sidaad ku helaysaa? Inaad cid la shaqayso, dad kaa aqoon badan, kaa khibrad badan inaad la shaqayso ayaad ku helaysaa, ayaad khibradda ku helaysaa. Waxaa qalada adigoon khibrad lahayn oo aqoon badan aan lahayn inaad tirado consultant baa noqonaya. Waana mashaakilka maanta jira, inuu qof kasta yidhahdo wax noqonaya la taliya. La taliya wuxuu noqday wax cid kasta iska raadsato. La taliyaha goormaa la gaadhaa? Qofku markuu khibradiisu meelaha ugu sarreysa ay gaadho. Marka shantaa qodob waxay tilmaamayaan haddii aad meel ka shaqaynayso fawaa'idda ay leedahay. Inaad cid u shaqayso oo cid aad ku tiirsanaato oo shaqo kale aad haysato, faa'iidooyinka leedahay shantaasaa horta ugu muhiimsan. Qeybo faa'iidooyin badanoo kalena waa jiraan, laakiinse inta ugu muhiimsan aan ka soo qaadanay waa intaa. Haddaba dhinac kale aynu eegno. Inaan cid u shaqeeyo oo aanan ganacsi furan anigu aan leeyahay oo qof aan u shaqeeyo bini aadan ah, maxaa khasaaray leedahay? Daawada, khasaaraha kooda ay leedahay waxa weeye, meesha aad u shaqaynaysaa marka qaar baanaan macaashba samaynin. Haddaanay meeshu macaash samaynin, wax faa'iido kusoo galaysaa ma jirto mushahar ahayn. Mushahar yaroo kooban maad helaysaa. Bale waxaa dhici kartaa khasaarahaas hadday khasaare gasho ama khasaare uu galo kambanigaasi, xataa mushaharkaaga in la dhimaa dhici karto oo hoos loo dhigo. Waxaa kaloo dhici karta hadday macaash badan heshana in laydhaa macaashkan looma qaybinayo shaqaalahee, kambaniga dib looga celinaya. Marka waxaa dhacaysa ninkaagii dadaalay ee awoodda saaray kambanigu inuu dhaqaalo fiican soo xareeyo, kambanigu markuu dhaqaalihii soo xareeyo inaan laba eeginba, oo macnaheedu tahay waxaad noqotay nin iska daalay uun oo dad kale u shaqaynayo. Marka kow horta waa dhibta koowaad ay leedahay waa taas, oo dee markaad cid u shaqaynayso, wixii macaashee soo baxa cidda kalaa iskale, adiguna mushahar umaad leedahay. Qodobka labaad ama mushkiladda labaada ay leedahay wax weeyaan.
Waxaad habeen dharaan u soo jeedaysaa oo aad ka shaqaynaysaa xaqiijinta qof kale hadafkiisa, qof kale dantiisaad ka shaqaynaysaa, qof kale macaashkiisaad ka shaqaynaysaa, qof kale farxaddiisaad ka shaqaynaysaa. Dhinac way ka fiican tahayoo inaad ummadda caawiso, dadka kale aad u shaqaysa, ma xumaa, laakiinse meel haddana waxaa ku jira noloshaada dhan haddaad noqoto qof qof kale u shaqaynaya, waxaa imanaysa oo meesha ka dhalanaysa war goorma naftaada aad anfacaysaayoo naftaada aad u shaqaynaysa. Dhibaatada kale ay leedahay inaad cid u shaqaysaa waxa weeyaan, kambanigu siyaasaduu leeyahay, dowladdu siyaasaday leedahay. Siyaasadahaasi markasta way ku xadidayaan, fikirkaagay xadidayaan oo addoon bay kaa dhigayaan, hadalkaaga la xadidayaan. Marka qaar ba kambanigu ku odhanayaa mama hadli kartid, siyaasad kama hadli kartid, cid ma naqdin kartid, sidaa ma oran kartid. Xorriyaddaadiiba saa loo qabanaya, waa la xadidaya. Marka yani waxa fikirkaagii marka qaar baa aaraa fara badan oo aad keento oo aad u macaan aan la qaadanaynba, iyadoo la eegayo siyaasadda kambaniga ku shaqeeyo, iyadoo la eegayo. Marka yani rabitaankaagii iyo dadaalkaagii waxaa jira wax badan oo xakamaynaya oo sidaa ku haya oo ah siyaasadaha kambaniga. Daawada, waxaa kaloo muhiim ah inaad cid kale u shaqaysaa waxay keensanaysaa waqtigaaga iyo dhaqaalaaga inaad geliso ciddaa kale. Habeen dharaar waxaad u shaqaynaysaa ood u soo jeedaysaa qof kale, kambanigiisaad ka shaqaynaysaa, waqtigaagii sidaad gelisay, dhaqaalahaagina waad gelinaysaayoo dee markasaad usii socoto batroolka kaa baxaaya iyo muxuu ahaye transportationka kaa baxaaya iyo wax badan oo kaleba way imanayaan. Marka macnaheedu waxa weye waqtigaaga iyo dhaqaalahaaguna wuxuu gelayaa inta badan meeshaad ka shaqaynayso. Mushkiladda kale ay leedahay wax weyn inaad cid u shaqaysaa, saacadahaaga way xadidayiin, waa la qaatay, waa lagaa iibsaday. Ciddaad u shaqaynaysaa iskale. 8 saacadood hadday tahay, sideed ayagaa iskale, adigu shaqo kuma lihid. Marka waxa weeye macnaheedii, xataa hadday timaado waqtiyo ay kugu adagtay inaad soo xaadirto shaqadu, hadday timaado lagama ogolaanayo. Marka arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inaad cid kale u shaqaysaa mashaakilka ay leedahay. Bal su'aal kale halkana daba taala: haddaan anigu aan furto kambani anigu aan leeyahay, sharikad aan leeyahay, ganacsi aan leeyahay, iyada bal ka waran, maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaare ku jira? Haddii aad furto ganacsi adigu aad leedahay, faa'iidada koowaad ee ku jirta waxa weeyaan macaash badan inaad hesho. Waayo markastoo macaash hesho, macaasha cidda qaadanaysa waa adiga. Marka macnaheedu waxa weeyaan, yacni iminka mushahar kale kama fikiraysid, waxaad ka fikiraysaa wax alle wuxuu kambanigaasi sameeya aad leedahay adaa iskale. Marka macaash badan, lacag badan oo weliga aan filanayn ayaa ku soo geli kartaa. Hal mar baad mashruuc fiican heli kartaa, markaasaad ku dhufanaysaa dhaqaale aada u weyn. Faa'iidada kale ku jirtaa waxa weeyaan xor baad noqonaysa, qof mustaqil oo xor ah ayaad noqonaysa. Fikirkaaga xor baad u tahay oo wax alla waxa innovation ah ee kugu soo dhaca waad hirgelinaysa. Fikrad kastoo wanaagsan oo kugu soo dhacda waa suurtagal inaad hirgelisa, waayo adigaa iskale meesha. Waxa kaloo xor aad u tahayna dee qaabkaad u shaqaynayso iyo processkaad ku shaqaynayso iyo waxaas oo dhan xor baad u tahay. Yacni dadkaad la shaqaynayso, meeshaad ka shaqaynayso, xafiiska meeshaad ka dhiganayso iyo qaabku xafiiska u ekaanayo. Yacni xorriyad waxaa leedahay dhinac walba ah. Shaqada, saacada sidaad u shaqaynayso, dadkaad la shaqaynayso adaa dooranaya, systemkaad ku shaqaynayso adaa dooranaya. Markaa waxaad qof xor ah oo afkaartiisa xor ah oo siduu rabo uu rabo u shaqaynayo. Faa'iido kale leedahay waxa weeyaan saacadaha shaqada adaa go'aankeeda iskale. Haddaad gelin hore shaqaynayso, haddaad gelin dambe shaqaynayso, haddaad habe shaqaynayso, go'aankeeda adaa iskale. Waxaa kaloo runtii faa'iido ay leedahay, waxay kuu suurta gelinaysaa wax adigu aad jeceshay inaad ka shaqayso, wax naftaadu ka hesho oo ilaa yaraanteeda ay xiiseynaysay inay ka shaqayso ay kuu suurta gelinaysaa. Sharikad nooc gaara ah, alaab nooc gaara ah, adeeg nooc gaara oo adigu aad xiiseynayso aad ka shaqaynayso. Taasna waa fursad kale ood heli karto. Fursadda runtii kaleed heli karto waxaa ka mid ah inaad riyadaada xaqiijiso. Riyadii kugu jirtay markaad yareeda ahayd waxa inaad noqoto iyo halkaa inaad gaadho iyo ganacsiga inaad furto, waa suurtagal inaad xaqiijiso, aday kuu taalla. Marka faa'iidooyinkaasoo dhan waxay sheegayaan haddii aad ganacsi furato inay faa'iidooyinkaad heli karto ay tilmaamayaan. Su'aasha ugu dambaysa muhiimka daawada waxa weeyaan haddaba, khasaara ma jira iyada?
Haddii aan ganacsi aan leeyahay aan furto, maxaa khasaare ku jira? Maxaa iman kara? Khasaare waa jira. Kow waxaa ka ah inaad fashilantaa dhici kartaba, inaad fashilanto oo kambanigii aad muddada dheer ka shaqaynaysay, dhaqaalaha ugu badan aad gelisay, waxaa dhici karta markuu sidaa u dhaqaaqo inuu fashilmo oo khasaara maaliyadeedu aad weyn ku soo gaaraa dhici karta. Waa qodob aad u muhiima. Waxaa kaloo dhici karo iyadan khasaare noqon karaa inaad keli noqotaba, oo markaad kambaniga aad bilowdo, dadkiibaad ka go'aysaa, asxaabtiibaad ka go'aysaa, familigiibaad ka go'aysaa, habeen dhaalaad waxaad u soo jeedaysaa shaqada. Marka qof keliyaad noqonaysaa. Taasina dhibteeday leedahayoo cudurro badan baa waqtigaas oo kale qofka ku dhaca. Markuu keligii noqdo oo uu shaqo adagna galo oo ruuxaasi ku mashquulsanaado, waxaa dhici karta in caafimaad darro ay kusoo waajahdo. Marka waa meelaha khatarta ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo laftigeeda muhiim khatara dhacda, mas-uuliyad kasta aday ku saaranta. Mas-uuliyadda hirgelinta kambanigaas inuu dhaqaaqo aday ku taallo. Wax kastoo ka qaldama adaa ka mas-uula, khasaare kastoo soo gaadha adaa ka mas-uula. Haddaad dad lacag ka soo qaadato, dad lacag ka ururisay oo tira anaa kambanigaa samaynaya, dadku ma yaqaanaan kambaniga iyo shaqaalaha, aday ku yaqaanaan lacagta ka soo qaaday, adaa lagu haysta. Weliba Soomaalida marka laga hadlayo, Soomaalida ma yaqaanaan limited companieska, ma yaqaanaan kambaniyada limitedka ah ee qofka aan loo qabanayn khasaaraha soo gaadhay ee kambaniga loo qabanayo. Soomaalida aad uma taqaano. Soomaalida waxay yaqaanaan, war khasaare lacagtaadaan kuu duubtay, kambaniga waa khasaaray, kaa yeeli maayo, lacagta bartaada buu ku oranaya. Marka maxay noqonaysaa inaad silaaliso? Marka weliba haddaad cid kale lacag ka soo qaaday, khatar weyn baa ku jirta ood ganacsi aad furayso. Culaysna way keenaysaa, xawnana way wadataa. Aad uga baraandaga hawshaas. Qodobka kale jira isna dhaca waxa weeyaan daqad baa ku fuulaya, culays xaguu kaa fuulaya? Faamiligii, reerkii, asxaabtii, waalidkii. Waayo markaad habeen dharaaba mashquulsan tahay oo reerkii iyo caa'iladii ay kaa waayaan waqtigii ay kula qaadan lahaayeen, caraan baa imanaysa. Bale waxaa dhaca isku dhac baa imaado, bale waxaa imaada in labadii qof isku xanaaqaanoo qaarkood furitaan isla gaaraan. Ninka markuu shaqadiiba ka soo bixi waayo, habeen dharaa shaqada ka fikirayo, guriga markuu imaado uu laptopkii furanayo, isagoo uu ka shaqaynayo, wax kale aanu qabanayn, subaxiiba tagayo, xaajiyadu markiiba waxay dareemaysaa waa ninka waxba ka sii dooranaysa, iyadoo waxba kama gelin waxaanu ka shaqaynayo. Waayo waa meelaha dumarku ay eegaan bay kamid tahay muhiimka. Iyadoo waxa muhiima gurigeeda iyo ninkeeda iyo inay gacanta ku haysaa muhiima oo xaajigu la fadhiyo. Marka hadduu dareento inuu ignore garaynayo, wax kale awooddii saaray, su'aalo badan baa imanaya, shaki badan baa imaada. Marka waa muhiim iyo laftigeeda inaad arrintaa aad aad uga fikirto. Waxaa kaloo muhiimadda oo khasaaraha iman kara waxaa ka mid ah, dee haddaad xanuunsato, ilaahba kama dhigee, meel wax kaa soo galaan ma jiraan. Ilaa markii hore kambani bay u shaqayn jirtay, isaga xanuun xanuun buu lacag buu ku siinayay. Laakiinse maanta kambanigaagii haddaanu lacag soo saarayn, fasaxa aad gashay waxba ma lihid, waayo adiga kambaniga iskale. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, daawad, ee khasaare ah, raaxaan jiray. Markaad adigu kambaniga aad furato, raaxadu way kugu yaraanaysa. Weliba waa inta hore. Halwa marka dambe macaash fiican aad samaysato inaad raaxaysta laga yaaba, laakiinse inta hore waa daal, dhabar adayg, soo jeed, intaasoo dhan uu ka koobaya. Marka waqti aad si fiican u seexato oo aad si fiican u nafisto inta badan heli maysid. Isku soo duuduub, haddaad rabto kambani inaad goobta aad joogto aad ka shaqayso, waxaanu sheegnay faa'iidooyinka leedahay iyo khasaaraha iman kara. Waxaanu sheegnay kambani haddaad furanayso khasaaruhu leeyahay, faa'iidooyinku leeyahay. Qodobka ugu muhiimsan ugu dambeeya waxa weeyaan, sideed labadan isu waafajin kartaa? Waxaa la rabaa inaad runtii naftaada dee shaqa khibrad ay ka helayso inay ka shaqayso oo khibrad ay yeelato oo mustaqbal ay yeelato oo lacagteeda mushaharkeeda uu socdo waa la rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad kambani yeelato, ganacsi aad yeelato, kor u socoto, iyadana waa la rabaa. Haddaba waxaa la yidhahdaa waxaa la isku waafajin karaa kambani. Haddii adigoo shaqaale ah aad rabto kambani inaad furto, markiiba kambaniga ha wareegin, markiiba shaqadaada ha ku wareegin. Waxaad samaysaa kambanigaaga adoo ka shaqaynaya, shaqada cusubna la bilow, ganacsiga cusubna la bilow, ganacsiga aad rabto inaad furtaan la bilow, isku wad. Dhaqaalaha kaa soo gelaya, muxuu ahaaye, mushaharkaad helayso halkan wax kaga bix. Laakiinse muddo kooban arrintaas ha noqoto, intuu ka kacaayo eed beriga ha noqoto. Waayo haddaad tira saasaan ku wadaya, ma xamili kartid, mana qaadi kartid, culays bay kugu noqonaysa.
Mise bilowga hore isku day inaad isku wado marka. Oo runtii weliba waxa muhiim, waxyaalaha qaarna waa la isku wadi karaa, waxyaalaha qaar la iskuma wadi karo. Isku day kambaniga furansa inuu yahay kambani la isku wadi karo shaqada iyo kambaniga. Oo maanta waxyaalaha online-ka ah oo dhan, waxaa waxa technology ku saabsan intooda badan waa la isku wadi karaa. Oo qofku isagoo kambani technology leh ayuu halkana ka samayn karaa, muxuu ahaay, shaqadiisa wadan karaa. Marka isku day shaqooyinka aad galaysaa inay noqdaan shaqooyin adigoo shaqadaadii hore ku jira aad la wadi karto ha noqoto. Muddo markay gaadho, adigoo shaqadaadii mushaharkaagii aan seegin, markuu gaadho kambanigaada 6 bilood oo macaash soo saaro, markaa ka wareeg. Mar alle markuu bilaabo inuu isbixiyo oo isagu macaash soo saaro oo mushaharkaaga uu soo saari karo, markaa ka wareeg, kambanigaaga ku wareeg isagoo horumaray. Dowlayntaasi kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.